Wax walboo duula diyaarad u maleeyo dhaguha ku dilaaceen. Marka wax kastoo duula diyaarad ma aha. Marka diyaaradda dhagaha ku xanuujin baa jira, isku raacin wey. Marka saas daraaddeed jaamacad iyo iskool iyo isku agaagsan waad haysaane, intaad meelo kale isku aadaan dhaguha idin dilaaceen, idinka idiin taalaa. Marka hadda waxay tahay sheekadu iskoolkan aad aragtaane, bal dhabarka fiiriya, dabaq kalaa ka soo socda oo masaajid ah oon ugu talagalnay ardaydaas albaabka ka soo geli doonta oo waalidku ay noo keeni doonaan. Tacliinta iyo tarbiyadu way wada socdaan. Tacliintii marka halkaan lagu barana, masaajidkaas weyn ee dabaqa ah in ay salaadiina ku tukadaan, muxaadarooyinka loogu jeediyo, mararka qaarkoodna in habeenadii xataa loogu sameeyo inay ictikaaf masaajidka oo ay qur'aan ku akhristaan oo salaatuleyl ay ku tukadaan. Marka khayr badan baa soo socdee, halkaas ka sii wada, iskoolkan ha moogaanina. Iskoolkan niman odayaal ah ayaa mu'asasada la yidhaha Rayaan oo iskoolka uu hoos tago, oo aan magacoodii ku hadlayo oo boodhka Rayaan ah, oo oday noo yahay Doctor Ibraahim Dasuuqi. Geedka sidiisaba xididka ugu muhiimsan, xididkana lama arko. Caleentan cagaaran waxay ku cagaaran tahay xididka biyaha u soo jiidaaya. Marka odayaashaas xididka ah ee u fikira mar kasta horumarka iskuulka inuu hore u sii socdo, waan u mahad celinayaa. Inay sii wadaanna waan rajaynaynaa. Horumarka degmadana qayb ayuu ka yahay. Iskoolaadka degmada ku yaallana dhammaantood waxay la dagaalayaan hal cadow oo aljahlu la yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka iskool walba dhinaciisa inuu jahliga ka dilo, si jahli aan waddankeenna uga saarno, aqoontuna ay horumar ay u yeelato. Midda kale, iskoolka iyo siduu u dhisan yahay iyo sidii loogu talagalay waad u jeedaan sida uu yahay. Marka waa iskoolkii yacni dadkan odayaasha ah bilowgiisii ay wada haayeen, haddana ay garab taagan yihiin. Ayagana waan u mahad celinayno. Haddayna waalidiintaas iyo guddoomiyaasha degmada iyo odayaasha ayna jiri lahayn, iskoolkan halkan muuna soo wada gaareen. Juhdi isu wada tegey ayaa iskoolka lagu sameeyey. Saas daraaddeed iskoolku waa iskool mustawihiisa iyo sidii yani u diyaarsan yahayna aan ku kalsoonnahay, aan rajaynaynan insha Allahu tacaala inuu sii socdo. Waalidiintuna og yihiin oo iskoolka maadaama uu yahay iskoolkaas weyn, ardaydiisuna saas ayay u imaadaan. Hadda yaa ka baxayna isma dhahayo, xiriiryaha barnaamijka loo xiriirinayay oo iskoolkana ka baxay, jaamacadda Muqdishona ka baxay. Yani markaan halkan ay joogeen aan dhihi jirnay waxaa tihiin madaxdii berrina, ay ka muuqato inay madaxdii berri ay yihiin, kuwa ku jiran ay saa usoo hiigsadaan. Marka iskoolkan Caynu Shamsi la yidhaahdo, yani wuxuu ku jiraa iskoolaadka ugu horeeya ee deegaanka, ha laga faa'iidaysto. Allah u naxariistay nin la dhihi jiray Cabdalla Nuurdiin ayaa mararka qaarkood iyo dhahyuu samayn jiray. Diyaarad buu rabaa marka inuu xayeysiiyo oo inay diyaaradaha kale ka fiicantuu rabaa inuu sheego. Sidaas si la mida iskoolkan inuu iskool caadi uusan ahayn inaan sheegaan rabaaye. Jaamacadda Muqdishona waa tu usii socdee. Markaasa wuxuu yidhi: wax walboo duula diyaarad u maleeyo dhaguha ku dilaaceen. Marka wax kastoo duula diyaarad ma aha. Marka diyaaradda dhagaha ku xanuujin baa jira, isku raacin wey. Marka saas daraaddeed jaamacad iyo iskool iyo isku agaagsan waad haysaane, intaad meelo kale isku aadaan dhaguha idin dilaaceen, idinka idiin taalaa. Marka haddaad rabtaan wax isku aadan oo iskoolkii iyo masaajidkii iyo jaamacaddii iswada wata, Caynu Shams u kaalaya. Aad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.